Shirweynaha saddexaad ee waxbarashada qaranka ayaa galay maalintiisii saddexaad, iyada oo maanta lagu soo bandhigay mowduucyo waaweyn oo diiradda lagu saaray caqabadaha hortaagan horumarinta waxbarashada dalka, gaar ahaana doorka afka hooyo. Doodahan waxaa ka qaybgalay cilmibaarayaal sare oo madax bannaan iyo xubno ka socday Akadeemiyadda Goboleedka Afka Soomaaliga. Shirka waxaa goobjoog ahaa wasiirada waxbarashada dowlad goboleedyada dalka, kuwaasoo kaalin muuqata ku leh hirgelinta siyaasadaha waxbarasho. Wasiirada waxbarashada dowlad goboleedyada ee la hadlay warbaahinta waxaa ka mid ah Daahir Cabdirasaaq Axmed, wasiirka waxbarashada Waqooyi Bari, iyo Cabdiqaadir Sheekh Xasan, wasiir dowlaha waxbarashada Galmudug.
Saaka waa subaxii saddexaad oo aan joogno hoolka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee uu ka dhacayo shirweynaha saddexaad ee waxbarashada. Runtii aad iyo aad bay ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba bahda waxbarashada ay farxad weyn ay u tahay in dib u eegis iyo talo laysugu yimaado bahda qalinleyda, wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliyeed ay hogaaminayso iyo dowlad goboleedyadu, si laysaga weydiiyo wax caqabadihii muddadii hadda sanadka ahaa ee soo shaqeynaya lala kulmay iyo waxyaabaha xalka u noqon karaya. Waxaan ardayda Soomaaliyeed iyo ardayda Waqooyi Bari intaba aan ugu hambalyeynayaa muddada ay waxbarashada soo wadeen in waqtiyada u hadhay ay ku dhammaystaan, haddii Alla idmaayo, in ay ka gaadhaan guul wax ku oola.
Waa mahadsantihiin. Ahmiyadda shirka uu leeyahay dabcan waa shirweynihii saddexaad ee burburkii kadib la qabto. Kii koowaad 2013-ka dhacay, kii labaadna 2023-ka, kanna waa kii saddexaad oo 2026-ka. Dabcan ahmiyadda uu leeyahay waxay tahay jihaynta waxbarashada dalka. Kii labaad markuu dhacay waxaa ka soo baxay mideynta manhajka iyo imtixaanaadka in si midaysan loo qaado. Dabcan qodobada ugu muhiimsan ee ka dhaqan gala kuwaasa qayb ka ahaa, kanna qodobo lamid ah qodobadaas inay soo baxaan rajaynaya. Taas marka waxay sal u noqon doontaa in waxbarashada dalka o dhan hal jiha ay aado. Taana waa shirka ahmiyadda uu leeyahay. Galmudug dabcan waa muhiimad gooni uu leeyahay, maadaama ay xibin ka tahay dowlad goboleedyada dowladda federaalka hoos yimaada. Si gooni ah marka waxaan ku soo bandhigaynay waxyaalaha noo qabsoomay iyo waxa naga dhiman aan qabsoomin iyo waxa u baahan in waxaa la yidhahdaa la iska kaashado. Waxyaalihii lagu ballamay shirarkii hore qaybo badan waa fuliyeen, qaybo badanna waxyaala siyaasi ah oo ku xiran si guud ugu xiran dowladday ahayd. Marka waxaasaan inaan taxliilino, kanna inay ka soo baxaan natiijooyin kaloo muhiim ah. Marka Galmudug si gooni ah bay ugu tahay farxad inay qayb ka noqoto, gaalinteena ka muuqato, maadaama naftigoodu waxaa la yidhaahdaa lagu tiriyo meelaha waxbarashada asalka u ah.
Sidoo kale mas'uuliyiinta aan wareysanay waxaa ka mid ah Professor Dalxa oo ka mid ah aqoon-yahanada dalka, kana hadlay ahmiyadda uu shirweynahani u leeyahay tayeynta iyo jihaynta mustaqbalka waxbarashada Soomaaliya.
Shirweynahan saddexaad ee waxbarashada qaranka ku astaysan ee hadafkiisana uu yahay higsi toosan iyo horumar tayaysan, runtii mid ku dhisan maskax aqooneed ee fayow iyo yididiilo waddanka maanta laga qabo rajo in dhinaca waxbarashada wax badan ee dhallaanka Soomaaliyeed ka sokow bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan inay fursad u helaan aqoon ballaaran. Xaaladda waddankane ee iyadoo iska jirto duruuf amni oo dalka oo dhan aanan la wada gaarsiin karin, laakiin hadda inta ee dowladdu iyada gacanta ay ku hayso iyo maamulada ee iyagana sidaasoo kale ee ka jira ee dowlad goboleedyada in sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada manhaj midaysan. Awal waa laga shaqeeyey, waxyaabo fara badan oo burburkii aad u saameeyey ayaa jirtay waxbarashada. Waxaad moodaa aad maalin walba iyo waqti damba in haddana inuu jiro horumar iyo ka soo kabsasho wixii soo gaaray ee dhaawac ahaa waxbarashada qaranka.
Shirweynahan ayaa la soo xiri doonaa maalinta beri ah, iyadoo la filayo in uu shirkaasi soo gunaanado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah.
Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.